أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين، وبعد. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, marka dambena waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan maanta kilibka kaga hadlayaa hadalkii Khaatumo ka soo yeedhay oo garaadada ay iyo dowladda Khaatumaba ay naadiyeen, oo ahaa annaga Puntland xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wax aanu la dhisanaynaa ma jirto. Hadalkaa waa uga hambalyeynayaa, waana ku mahadsanyihin, waana isbadbaadisay Khaatumo. Khaatumo iyaga waxaan leeyahay hambaliyo, maamulkiina ku kalsoonaada, xejista wixii wax idinka bi'inaya oo gudihiina ana si aa u noqoto maamul adag. Ilaahay ku runtii maamulkiina maamul laakiin wax dhaliil ah weli ma leh. Isimadu way shaqeeyeen, wayna mahadsan yihiin siday u shaqeeyeen, shaqadoodii way qabteen. Maadaama ay shaqadii qabteenna, waxaa loo baahan yahay inaanay dib waxba uga noqon, dhexdooda aanay waxba ka eegeegin, ay ka shaqeeyaan reeraha iyo sidii kala sabata bixintooda. Taa iyada isimadaan leeyahay waana mahadsantihiin oo wax dhaliila ma lihid, waana isbadbaadiseen. Haddii aad shalayto tiraahdaan Puntland baa wax la dhisanayna, Somaliland waxaa idinka eegaya raggan Somaliland la jira oo guddoomiye baarlamaan leh, baarlamaan leh oo wasiir leh, waxaad lahay kuwa sharci hadeerse waxay ku fadhiyaan sharci baadi ma aha sharci ku fadhiya. Ninka Somaliland la jooga oo maanta reer Khaatumo ah oo harti ah, inkastaa qolyaha iyaga Warsangeli aanay weli ka hadlayno, yani Somaliland waa aan ildariskayga ama dadkayga aan ka hadlayn shir laysaga dadka waxaaba sharci garaynaysa. Dalka bariga Sanaag kama dhacdo doorasho. Ninka wax ka ah Somaliland oo Warsangeliya ama Dhulbaanta ah waa baadi maawo, maaha nin sharci ku fadhiya. Haddaad Puntland sii daysaan sidaas, ama ninka maanta ay Puntland qorato oo la yidhahdo, waxaan maqlaayay gidaaraday ka qoranayaan qolyaha, hadday iyagu ku heshiiyaan, waa baadi irma, waxba kama jiraan. Ninaan isimkiisii keenin, nabadoonkiisii keenin, gobolkiisii mandate ka haysan, waa waxa weeyaan nin wax ka jira male. Waxaan leenahay qolyaha dadka reer Puntland, weliba waxaa moodaa siyaasadda Puntland hal reer unbaa jaangoya, jaangoya reerka reer qoran, reerka laga ka qoranin waa tolnimo xumo. Waxaa laleeyahay mucaaradka iyo Saciid Cabdullaahi Deni qaar qoranay, waa khalad, waa khalad. Dowladda sidaas ku noqon Puntland waa ku burburaysa. Puntland Khaatumo way ka baxeen, ka baxeen. Nimankaasi ay isku badbaadinayaan labada dhinac bay jirta. Puntland waxaaniba ku aamini karin. Puntland waa khatar, waa ku taraysa tanahan hadda Faroolaa sugaya. Faroole hadalkiisa waa duubaya, wax ku Qaato waxba anagu qarin mayno. Waxaan leenahay idinku wixii nahay ku filan, wixii idin raacay, cidda idin raacsan iyo idinka iyo qaybsada haddaa doontaan wada qaata, laakiinse ka daaya reer Khaatumo. Haddaa ku socdaan waa qayra sharci. Reer Khaatumo oo kursi Puntland ku fadhiistaan, kan Somaliland waa ka liitaa maanta. Kuwaas wayba doordoorteen waagi, laakiinse maanta iyadoo aan la dooran ninka laamigaa kasoo qabsataan waa qayra sharci, waa baadi irmaan. Reer Khaatumo waxaa leenahay hadalkaygaas ku celiya oo waxaad tidhahdaan haddii la qoro lama matasho, waxba nooma aha, idinku ku kala badiya oo idinku ku kala fursa. Dad leh baa jira. Dhulbaanta idinkama goy, Dhulbaanta madaxa idinkama xidhna, tol buu inala yahay, laakiinse madaxa idinkama xidhna. Warsangeli ma ogola Dhulbaanta. Warsangeli Dhulbaanta miya dhalin? Warsangeli ma jirta miya dhalin? Dhulbaanta ma dhalin. Waa reer dal leh. Waa la haystay, 15 sano baa la haystay, kamaynaan hadli jirin. Maxaa loo haysta maynaan lahayn. Markay dagaalka bilaabeen oo weliba rag iska saaray oo ay ku dhow yihiin inay guulaystaan baynuu hiilin oo hiil walaal ugu hiilin. Taana kuma mahadsanin. Waxa weye waxaynu lahayn maanta reer ka hiil badan ma lihin. Haddii maanta harta ciirto reer u hiil waa laga sugaya, waana laga heli jiray. Waa rag og, reer Mudug iyo baa og. Waxaan leenahay kilibkayga anigu inahaasuu ku saabsan yahay.
Isimada Dhulbahantana waxaan mar labaad ugu celinaya inaan dhinacooda laga soo gelin SSC Khaatimo, inaan dhinacooda laga soo gelin. Maamulkana waxaan leeyahay, ciddii idin wanaagsan la shaqeeya, ciddii idin hagardaameynaysana caalamka u sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.